Ku-xigeenka golaha Puntland. Puntland maanta laga bilaabo waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Anigoo soo koobaya barnaamijkayga oo laba qaybood ah, taariikh nololeedkayga oo kooban iyo doorkayga hogaamineed ee golaha wakiilada 2024, 2029 haddii aan ku guulaysto. Magacaygu waa Maxamuud Shire Cismaan Faatax, ku dhashay Baargaal, gobolka Raasi Casayr. Waxaan waxbarashada hoose dhexe ku soo bartay degmada Boosaaso. Sidoo kale jaamacadda digriga koowaad waxaan ku qaatay dalka, waxaan ka diyaariyey xisaabaadka maamulka. Sidoo kale waxaan masterka ka diyaariyey public finance. Sidoo kale waxaan shahaadada caalamiga xisaabaadka heer caalami ka diyaariyey Sifo ee ku taala London. Sidoo kale waxaan procurement iyo qandaraasyada ka diyaariyey Wela International oo ku taala Italy. Waxaan qaatay tababaro badan oo la xidhiira maamulka, maaraynta miisaaniyadda dowladda, xisaab xirada iyo dhammaantood. Sidoo kale waxaan diyaariyey shahaadada caalamiga ACA oo lagu barto hanaanka waafaqsanaanta sharciga hay-adaha dawliga ah. Waxaan diyaariyey diblomo horumarinta arrimaha bulshada. Khibradayda shaqo: waxaan 15-ka sano u dambeeyey ka soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaan agaasimaha xafiiska treasuryga. 5-tii sano ugu dambeysa waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga dib u habeynta midaynta khasnada dowladda, treasury, oo ah mid ka mid ah waxqabadka u muhiimsan ee dowladda Puntland maanta ku faanto. Sida aad la socotaan, mudanayaal, waxaan qayb ka ah guddiga diyaarinta miisaaniyadda, xisaab xarada caalamiga ah taas iyo xisaab xarada caalamiga ah. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah. Waxaa muddadaas Puntland ugu adeegayay hufnaan, daacadnimo. Sidaa darteed waxaa maanta xilka isugu soo taagay, maadaama lixjeclo badan iga hayso jiritaanka iyo horumarka Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada, inaan wix awoodeyda ku biiriyo siyaasadda iyo horumarka dalka, waayo aragnimadeeda ku soxo wixii dib udhac, wixii hadbaynu ka qalloocda. Barnaamijkayga waxaa saldhig u ah, barnaamijkayga hogaamineed waxaa saldhig u ah ku dhaqanka diinta Islaamka, dastuurka, xeer hoosaadka iyo qawaaniinta kala duwan ee dowladda Puntland. Sidaad og tihiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa masab muhiim ah, islamarkaasna ka tirsan golaha wakiilada, si waafaqsan qodobka dastuurka 64aad ee dowladda Puntland, dastuurka oo loo akhriyey xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Kow, waxaan samayn doonaa matalaadda dadweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan dadweynaha Puntland waxaan golaha ku hogaamin doonaa anoo u dhowaanaya lana soconaya xaaladda siyaasad, dhaqandhaqaale, amni iyo arrimo bulsho ay ku sugan yihiin dadweynaha. Xafiiska guddoonka wuxuu furnaan doonaa xubnaha golaha si ay u gutaan matalaadooda. Waxaan dhegaysan doonaa talooyinka xubnaha golaha wakiilada anigoo ilaalinaya wada shaqaynta xubnaha guddoonka. Waxaan xoog saari doonaa ka jawaabidda talooyinka golaha wakiilada ee ku aadan matalaadooda. Xeer dejinta. Labo, anigoo kaashanaya wada shaqaynta xubnaha guddoonka, waxaan golaha wakiilada ku hogaamin doonaa gudashada waajibaadka sida curinta, dib u eegista iyo wax kabeddelka ansixinta xeerarka shuruucda Puntland u baahan tahay, sida ku xusan qodobka 60aad ee dastuurka dowladda Puntland. Maadaama waqti dheer xafiisyada muhiim aan dowladda ka soo shaqeeyey, waxaan ku biirin doonaa golaha curinta iyo qaybinta xeerarka waxtar u yeela kobcinta dhaqandhaqaale, shaqa abuurka, horumarinta daryeelka bulshada. Afar, korjoogtaynta. Anigoo kaashanaya wada shaqaynta xubnaha guddoonka, waxaan golaha ku hogaamin inaan kormeer la xisaabtan ku samayno siyaasadda iyo barnaamijka waxqabad xukuumadda, si loo hubiyo adeega bulsho loona fuliyo si waafaqsan xeerarka dalka, ballanqaadyada, qorshihii siyaasadda xukuumadda. Waxaan ka shaqayn doonaa aragtida xoojinaysa awoodsiinta shaqada guddiyada golaha, waxaana waddanka lagu qaybsan doonaa equity and equality oo si siman ah dhammaan adeegyada deegaanada Puntland. Hogaaminta. Mudana guddoomiyey, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka faa'idaysanaya aqoontayda, waayo aragnimadayda aan u leeyahay maamulka hay-adaha dawliga, waxaan ballan qaadaya haddii aad ii doorataan xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland inaan hogaamiyo cadaalad, karti, hufnaan, islamarkaasna gudan doono waajibaadkayga guddoomiye ku-xigeenka sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada. Gabagabo, waxaan si xushmad iyo qadarin idinka codsanaya, xildhibaanada sharafta leh, idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan iina doorataan xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland, xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha Puntland. Puntland maanta laga bilaabo waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Wabillahi towfiiq.